Xasan Nasrullahi waa hogaamiyaha Xisbullahi oo asal ahaan ka soo farcamay xarakadii Amal, dabcan ka jirtay Lubnaan. Kadib waxaa afgembiyey kooxda Shiicada oo Ayatullahi Khumeyni uu aasaasay. Markii isaguna wuxuu xukunka yimid markuu dhintay Cabaas Musawi ninkii la dhihi jiray 92-dii ayaa loo dhiibay, laakiin waxay soo bilaabatay Xisbullahi 82-dii ayay soo bilaabatay. Wuxuu ku dhashay koonfurta Lubnaan ayuu ku dhashay. Wuxuu wax kusoo bartay Najaf, Ciraaq iyo Qum, caasimada diinta Shiicada ah markii la yidhaahdo. Waxaa soo barbaariyey ninkan Iiraan, yani ninka ugu sarreeya oo Ayatullahi dhahaan Ruuxullahi Khumeyni. Wuxuu geystay dabcan oo lagu xasuustaa markii isaga lasoo qaada 2006-dii wixii ka dambeysay oo uu Israa'iil ka guuleystay, oo dabcan dagaalkii ay la galeen Israa'iil ay uga guuleysteen 2006-dii. Wuxuu gumaad aad u weyn ka geystay, amaba la dhihi karo isirtirtir, dadka Sunniga ah Carabtii Suuriya oo hadda ay dabaaldegayeen. Wuxuu kaloo isirtirtir ka geystay Sunniyiinta Lubnaan. Xisbullaahi waxay joogtaa xaggan oo xadka Suuriya iyo Israa'iil ayay joogtaa. Xaggana way la dagaalameen, dagaallo aad u waaweyn buu la galay. Dabcan isagu wuxuu kusoo baxay dagaal lala galay Israa'iil. Israa'iil ay kusoo qaaday Falastiiniyiinta oo PLO, xisbiga Fatx, inay qabatay ay doonaysay ayuu si fiican uga qayb galay. Markaa kadib wuxuu noqday markaa dagaalkii 2000 oo Israa'iil lagu qasbay inay ka baxdo Baxnaan, oo lagu qasbay inay ka baxdo Lubnaan, oo markii ugu horreeyey ah Israa'iil dhul Carab ay qabsatay ay ka baxday, ayuu kusoo baxay. Ya.
Sidaa sheegtay, wuxuu ahaa hogaamiye awood badan, 32 sano ka badanaa la sheegay inuu ururka hogaaminayay. Sidee ku suurto gashay in sidaas fudud ay ku disho Israa'iil?
Waxay ku suurta gashay sirdoonka Mossad ayaa ku dhex jiray, oo kaasoo dabcan aada u dhexgalay kooxahan Shiicada u dhexgalay, Iiraan lafteeda ku dilay Ismaaciil Huniya ku dilay, ayagoo weliba meel uu joogo, meel muhiima isagoo joogo oo aan la filaynin. Haddana dabcan Mossad ayaa ka dambeysay. Waxaa la helay sirta inuu halkaa ku jiro. Marka kuwa Xisbullaahi ku jira ayaa warka bixiyey. Dabcan isaguna wuu sii sheego, xataa wuxuu u diiday intuusan dhimanin ka hor, xataa mobilka waxaad ku ridiin sanduuq ku rida, markaad ku hadlaysiin waqtiya qaar isticmaala. Xataa itisaalaad communication gooni u ayay lahaayeen. Waxyaalaha uu ku guuleystay dabcan oo waxaa ka mid ah 2000 uu ku guuleystay oo dabcan soo sii daayey uu ka guuleystay. 2006-diina dagaalkii dhex ka dhex qarxay lagu xasuustaa. Israa'iil wuxuu ka qabsaday maxaabiis aad u fara badan oo askar ah, isagana waa laga qabsaday. Markaa kadib waxaa loo tixgeliyey super power gobolka inuu yahay. Hadda waxaa xiga kan oo aan la filaynin, laakiin ilaa hadda awoodda labada dhinac mayna adeegsanin.
Waaya, sidaa sheegtay, Mossad aada ayay u dhex gashay kooxdan Xisbullah la yidhaahdo. Toddobaadyadii u dambeeyeyna dhowr hogaamiye ayaa laga dilay. Maxaa u dambeyn doonaa la leeyahay xaalka ururkan?
Dabcan waa runtaa, rag badan ayaa waxaa loo Israa'iil ay uga dishay la taliyaal sare oo ciidamada, la taliyaal sare oo safaaradda joogay Suuriya oo diblomaasiyiin ayay Israa'iil ka dishay, ku dishay Suuriya. Waxay kaloo ku dishay Lubnaan, waxay ku dishay meelo badan bay ku beegsatay. Xataa nin ayaga marti u ahaa oo dabcan ninka ugu sarreeyey maktab siyaasi Ismaaciil Huniye ayaan ogeen. Hadda marka waxaa muuqata inay Israa'iil gacan sarreyso xagga markan political iyo military ahaan ay kor u soo kaceyso, maadaama lagu wiiqay Xamaas ay wiiqday. Waxay tan u tahay xoogaa leverage, waxay u tahay fursad ayay u tahay ay kusoo naaxaan Israa'iiliyiintu. Laakiin waxaa la dhihi karaa hubkii ay adeegsadeen, markaad fiiriso Qadar oo lagu garaacay xaruntii sirdoonka Israa'iil ee ku tiilay Tel Aviv oo markii ugu horreysay ah, waxaa la leeyahay marka hub nooc walba way haystaan Xisbullahi. Dabcan inkastoo ay cadow ku yihiin Sunniyiinta, ay dagaalkanna u galeen in Xamaas ay u diidaan leverageka iyo fursadda inay gobolka super power ka noqdaan ay u diidaan, ay dagaalka u galayaan, Xuutiyiinta u galeen oo ay Ciraaq wax uga soo tuurayaan, loo diidan yahay Sunniyiinta inay awoodda yeeshaan, oo ay doonayso kooxda la jirta keliya ee la jirta Shiicada inay awood yeelato. Haddana Lama dhayalsan karo awoodda ay leedahay. Dabcan dhulka ayaan dhigaynaa marka ay leeyihin, waxay isku halaynayaan baa jirto. Diyaarado un bayna haysanin maahine, dharbaaxo weyn bay u geysan doonaan Israa'iil.
Waayahay, sidaa sheegtay, kooxaha shiicada ah Iiraan ha taageerta inta badan, ayadaana dhistay. Ilaa hadda hogaamiyaal badan oo la dilay Iiraan wax tallaaba ma qaadin marka hanjabaad laga reebo. Iiraan maxaa ku dhacaa la dhihi karaa ay ugu argudi la-da hogaamiyaashan la dilay?
Mahadsanid. Iiraan waxaa lagu yaqaanaa in ay la dagaalamto dalalka muslimka, ayna ku eedeyso. Waxa hadal waxaa laga yaqaanaa "Almowtu liIsraa'iil walmowtu liAmrica" ayaa laga yaqiinay. Laakiin dagaalka ay geysteen shiicadu ilaa yani casrulislaam waqtigii ay bilowdeen kadib, waa un dalalka muslimka ama imaaraadkii muslimka ayuunbay burburin jirtay. Qofkaan taariikhda aqoon soo akhriyo, ha noqdaan suniyiin, ha noqdaan nooc kale, waxaan nagu hadda u naqaano, weligood waxay la dagaalami jireen dalalka islaamka ama waxay soo hormari jireen dalalka kaloo aan islaamka ahayn oo muslimiinta duulaanka ku ah. Qofkii ugu weynaa hadda laga dila waxay ahayd ninkii la dhihi jiray Qaasim Sulaymani. Qaasim Sulaymani markii laga dilay, waxba aargudasho mayna sameynin. Maraykankay hoos ula heshiiyeen, meel Maraykanka uu lahaa baa laga guuray, ay ka guureen, waxay weerareen meesha si ay wejiga u ilaashadaan. Marka ayagu waxay rabaan dabcan Iiraan waxaa taageeraysa waa China iyo Russia. Meesha waxaa ku dagaalamaya waa proxy war oo xarbul wakaala. Waxaa ku dagaalamaya China iyo Russia iyo xaggan oo ah Maraykanka, NATO, Ingiriiska iyo NATO, Ingiriiska iyo Maraykanka oo ay ka dambeeyaan NATO. Marka hubkii Maraykanka ayaa Israa'iil wax u tari waayey weyaan meeshu hadda, laakiin hubkii Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa wuxuu taray inuu qaa'id dilo. Marka saasay Israa'iil ku helaysaa fursad. Haddana China iyo Russia raalli kama noqon doonaan in ay xaliifkooda weyn oo Iiraan in kuwa ay taageerayeen ay jabaan, raalli kama yeelan doonaan. Ayaguna toos bay usoo geli doonaan. Waxa is haysta waa China iyo Rush oo dhinaca iyo Maraykanka, Ingiriis oo NATO ka dambeyso. Waana sababta looga baqay dagaalka saddexaad inuu noqdo hadda. Laakiin dadkan kubadda ciyaaraya waa kuwan aan sheegayno.
Waaya, sida hadda muuqata, waxaa sheegtay inay awood badisay ama awood badan tahay Israa'iil oo ururka Xisbullah laga yaabo in laga takhaluso. Ma laga yaabaa in dagaalku uu ballaarto oo uu isku bedelo dagaal gobolka bariga dhexe oo dhan ka dhaca?
Haddadan ayaan akhrinayay, waxay yidhahdeen inaan dagaal uu dabcan lugta kusoo galaan ma ahan wax baciida ilaa aan ka takhalusno Xisbullah ayay leeyihiin. Laakiin maadaama ay haystaan gantaallo plastic oo dhaadheero Talaabiib iyo Xayfa meeshooda, boortigooda, dekadooda ay waxyeeli karaan amaba ay kaabayaasha Israa'iil ay dhulka dhigi karaan, haddana lama sahlan karo. Laakiin maadaama aysan haysanin teknolojiyadda ay kooxdan Israa'iil iyo xulafadooda ay haystaan lafteeda, waxaa la dhihi karaa waxay u geysan doonaan damaar ama destruction xad dhaaf ah Lubnaan ayay u geysan doonaan. Waqtiguna sidii hore wuu ka duwanaan doonaa. Laakiin markaan soo xigto hadalkii hogaamiyaha Iiraan uu yidhi Netanyahu wuxuu rabaa dagaalka inuu soo geliyo Iiraan iyo Maraykanka, waxaa halkaa iska cad inaysan Iiraan furaha ka laaban doonin. Waxaa halkaa iska cad markaana inuusan Maraykanka laaban doonin, oo uu horeyna u sheegay White House ama la taliyaha amniga, dagaalkuna wuu ka weynaan doonaa intan, gobolka o dhan wuu saameyn doonaa. Laakiin waxa weeyaan, haddii uu bilowda, yay dan u tahay? Annaga dan nooma ahan. Waayo hadda Xuutiyiintu dhibaatada ay geysanayaan, sicir barka Xamar ka jira waad aragtaa, wax dan inooguma jiro, caalamkana dan uguma jirto.
Waaya, su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, maxay ku kala duwan yihiin Xamaas iyo Xisbullah? Sababtoo sida la ogyahay, Xisbullah Israa'iil way ku guuleysan la-daa in muddo aynay hogaamiyaashooda disho, marka laga reebo Ismaaciil Haniya oo Tehraan ku dileen. Xisbullahna waa la arkaa sida hogaamiyaashoodii loo baabi'iyey. Labada urur maxay ku kala duwan yihiin?
Waxa weeyaan, Falastiin waa qaybtan Gaza waa meel lagu hareeraysan yahay, xagga ka jirta Masar, xaggan Israa'iil ka jirto, xaggan webi ka jiro, oo saas ay tahayna mintidiin ah, dagaalama, geesiyaal ah, dagaal ku dhabka yahay. Qaybtan shiicada waxoodu waa huuhaa. Dagaal toos oy galeen oy ku guulaysteen taariikh ahaan looma hayo, markii laga reebo in ay isticmaalaan proxy oo xarbul wakaala, cid kale ay isticmaalaan. Xamaas waa sunniyiin oo waa dad caadi ah, ma ahan dadka saxaabada iyo yani khulafaa uraashidiin lacnada ama Caaisha radia Allahu canha ka sheego waxyaala aanan anagu aan sheegi karno oo gaalnimo ah. Qofka hataa Soomaalida qaar baa u arkaysa Xisbullah inay wax yar yihiin. Ma ahan qof yani qof dhahaya Caasho waxay ka sheegayaan markaad eegato, markay salaada ka baxayaan say u lacnadayaan markaad eegto saxaabada, wax fudud ma ahan. Waa dabcan waa koox u dagaalamaysa, shiicadu u dagaalamaysa Farisiyiintii ay muslimiintu jebiyeen in la soo celiyo ayay magaca islaamka u huwadeen.
Rome iyo Faris, labadii quwad adduunka islaamka muslimiinta jabiyey. Marka ama sunni kuwan kooxdan sunniyiinta oo Akhwaan Muslimiinka ka soo jeeda waa iska shacab caadi oo meeshoodii jooga, laga xoog badan yahay, una dagaalamaya si geesiyaal ah, una babacdhigay yani Israa'iil iyo xulafadoodaba. Saas darteed Israa'iil iyo dabcan xulafada Iiraan iyo ama ha noqdo Xuutiyiin ha noqdaan ama Xisbullaahiga labada dhinac joogaan ama Maleeshiya oo Shiicaba Xashdu Shiici la yidhaahdo Ciraaq jooga, dhammaantood waxay dagaalka u sameynayaan oo ay magacan ay xoqanayaan waxa weeyaan inay muslimiinta kasbadaan si dad badan ay Shiica u noqdaan, inaysan u ogolaanin sunniyiinta inay libintan helaan. Laakiin muhiimaddu saas ma ahan. Xataa hadda heshiis hadduu dhaco, cidda awoodda la siinayo oo lala loolamayo waa Xamaas.
Ugu dambeyntii, maxaa is leedahay xaaladda gobolka way ku dambeyn doontaa?
Laba wax ayay ku dambeyn doontaa: in Maraykanka iyo China ay toos usoo farageliyaan oo ay dhahaan dagaalkan annaga ayaa soo galeyna, oo laga hortago in dagaalka saddexaad uu dilaaco, amaba in Netanyahu oo og in haddii uu sii joogo, haddii kursiga uu ka dego inuu xabsi galayo og, oo dadkiisa dhibaato geystay, in uu wato arrintiisa oo uu dagaalka sii ballaadhiyo oo lug ku galo, sida wasiirka gaashaandhigga cadowga uu sheegayay, halkaas oo ay ka timaada in dagaalkii saddexaad uu qarxo, loona kala safto. Dabcan China iyo Rushna dagaalka ay soo galaan si indirectly, Maraykanka iyo Ingiriisku ayagoo maba qarsadaan oo toos bay usoo gali doonaan, halkaasna ay Iiraan weerarto. Dadka aan ogeenna Makay weerari doontaa, Madiinay weerari doontaa, iyadoo dhehsa maslaxadda waxaan ka aarsanayaa Maraykanka, taasoo xataa noqon doonta justification Iiraan iyo Maraykanku iyo isla ogyihiin oo lagu burburinayo dalalkan islaamka oo Carabta, oo marba nooca loo adeegsado, mar nuclear bay lahaayeen, marba noocaas. Marka dadka aan ogeyn ama Carabta kuwaan ogeyn, wax kasta ayaa jirta behind the curtain. Arrintan waxay ka dambeeya waa in la fiiriyaa. Dad ayaa kabashul fidaa laga dhigayaa, xaqiiqa kalena ka dambeysa. Laakiin Xisbullaahi ama Xuutiyiin ama Shiica ayaa muslimiin u gargaaraysa ma lahan. Balse dadka qaar xataa waxay dhahaan waxaa naga xigaa reer galbeedka, markaad eegto taariikhdoodii hore ee ay geysteen. Laakiin waxaan rajaynaynaa in laisxakameeyo sida ay gobolka o dhan la sheegayo, oo in la xakameeyo oo dagaalka halkaa lagu joojiyaan rajaynaynaa.